Hadalhaynta ugu weyn ee shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay noqotay ceerintii markaa la ceeriyey Francisco Madeira, oo markaa isagu ah wakiilka gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in taasi ay ka soo wada horjeesteen mas-uuliyiin sarsare oo ay qayb ka yihiin madaxda dalka, iyadoo sidoo kalena ay ku jiraan guddoomiyaha ugu sareeya Midowga Afrika, kaa oo isagu markaasi laalay go'aanka ra'iisul wasaaraha, diidayna in markaasi Francisco Madeira uu markaa magaalada Muqdisho ka tago, islamarkaana la bedelo. Go'aankii ra'iisul wasaaraha uu gaaray ee uu ku eriyey ergeyga qaramada Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, sidee kula muuqata adiga?
Dee wixii waddankayna oo qarannimadayna, soomaalinimadayna kusoo horjeeday waa haddii inaan la kansalo, waa sax waaye.
Marka in la ceeriyo adigu?
Ha, aleen waddankayna wixii dhibaato u keena waa inaan la eriyo, waa ku raacsiisana arag.
Marka
Madaxweynaha eri, ra'iisul wasaaraha erey, laakiin waddanka wixii dhibaato u keenaaba waa inaan laga saaro.
Marka waxaad leedahay waxaan u baaqayaa madaxda dalka in ay qaataan.
Ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda dalka kulli waxa ugu baaqaya waddanka inay nabad iyo xasiloon ay kusoo dhaliyaan, labadan khilaafkana ay iska dayaan, inay xeshiyaan.
Haye, magacaaga, aragtidaada iyo ra'iisul wasaaraha go'aankii uu gaaray, inkastoo laga soo horjeestay, sidaad u aragto?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacaygu bilaa Xasan Cabdiqaadir Saalax. Fikradda ra'iisul wasaaraha go'aankii oo gaaray iyo arrinta ninkan oo Midowga Afrika, Soomaalida horseeda baraan intay ummadaha Ilaahay ee ku mashquulin iyada tooda xaliyaan. Ninkaas nin dadoo waaye oo waddanka u dhalan, laakiin iyagaas la dhashtay. Midooda hortaa ka baxaan dad dadoo ninkaas ha baxay iyo ha joogo, taas muhiimadda maaha. Tooda hortaa xaliyaan. Markay xaliyaan markaas dad dadoo soo jeestaan. Hadda dad iyagaba oo isku jinsiyad oo muslim isla sheegana oo Soomaali isla iyaga saan isku cunaya, nin dadoo Afrikaan ah warkooda inay ka baxaan, iyaga horta meel dhow isku imaadaan, amuurtoodana ha xalistaan, markaas dad dadoo soo jeestaan.
Marka waxaad leedahay in dalka laga saaro ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika, arrintaasi ma wanaagsano, marka ha laga laabto.
Markay idinka amuurtiin aa xaalistiin oo meel soo jeesatiin, markaas qofka cadowgiina ah iyo qofka idinka nii fiican markaasaa ogaa kartiin. Dad idinka iyaga isku maqan maxay ogaanayaan? Dad iyaga idinka isku fiyoowadiina, idinka tiina xalista, markaas tan dada u soo jeesta horta.
Tiisa daryeela tu kale ku dara weeyaan.
Si fiican, si fiican.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekeeye, Sahan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.